الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 69 ee suuratu Ghaafir. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam tara, ma waadan arkayn, ila aladiina kuwii yujaadiluuna doodayey oo murmayey, fii aayaati illaahi, fii ibtaali aayaati illaah, aayaadka Ilaahay inay buriyaan oo ay la dagaalamaan kuwa ku doodaya. Annaa sideebaa yusrafuun xaqa looga iilay iyagoo arkaya aayaadka Ilaahay inay xaq yihiin, bal sidee looga iilay aayaadka inay rumeeyaan? Aladiina kuwii weeye kuwaasi kadabuu beeniyey, bilkitaabi, kitaabkii Ilaahay soo dejiyey beeniyey, wa bimaa kiina way beeniyeen, arsalnaa aanu la soo dirnay, bihi kaas, rusulanaa, rusushayadii aanu la soo dirnay. Fa sawfa jeer dambe ayay yaclamuun ay ogaan doonaan beenintoodaas waxa ka ratimaya oo cadaabka ah. Id waqtiga ayay ogaan doonaan al aqlaalu, katiinadihii naareed, fii acnaaqihim, luqmahooda ay ku xiran yihiin, wasalaasilu, sidoo kale silsiladihii naareedna luqmahooda ay ku xiran yihiin, yusxabuun xaal ay yihiin kuwii la jiidayo, filxamiimi, biyo kardhaaf ah ayaa lagu dhex jiidaya oo xaggoo ama xaggooda loo jiidaya. Uma dabadeedna fi nnaari, naartii ayaa yusjaruun lagu hurinaya ee lagu holcinaya. Uma dabadeedna qiila waxaa loo yidhi oo macnaha loo odhanayaa lahum iyaga: ayna aaway maa wixii kuntum aad ahaydeen adduunyadii tushrikuun kuwa Allah ugu shariig yeela, min duuni illaahi, Allah ka sokow, wixii aad Ilaahay la wadaajin jidheen oo aad la caabudi jidheen aaway? Qaaluu waxay odhanayaan markaas: dalluu, way dhumeen, waa la'nahay, cannaa, annaga xaggayaga waa naga dhumeen oo maanta maba haynaba. Bal iskabadaaye, lam nakun, ma aanaan ahayn bay odhanayaan, nadcuu kuwa caabuda adduunyadii, min qablu, hadda ka hor, shay-an, waxbana kuwa caabuda maba aanaan ahaynbaba, oo macnaha Ilaahay cid ka sokaysoon caabudi jirnay maba jidhaba. Kadaalika, sidaas oo kale oo kuwaas ay u dhumeen mushrikiinta ah ayaa yudilu allaahu, Allah uu u dhumiyaa, alkaafiriin, kuwa gaalada ah. Daalikum waxaa la odhanayaa markaas ciqaabkiinaas iyo dhumintaas xaqa laga dhumiyey iyo naarta iyo cadaabkaa ka ratimay, bimaa kii sababtiisii ayuu ku yimid ayaa lagu odhanaya, kuntum aad ahaydeen tafraxuun kuwa farxa, kuwa farax kibra, fil ard, arlada dhexdeeda kuwa ku farax kibra aad ahaydeen, oo nicmooyinkii Ilaahay idin siiyey ayaad ku qooqi jidheen, aad ku farax kibri jidheen, bikayri alxaqi, xaq la'aantiis, idinkoon arrintaas aan gar iyo xaq aan u yeelan. Wa bimaa kuntum, iyo ahaanshihiinnii aad ahaydeen sababteeda ayaad ciqaabka ku mutaysateen, tamraxuun, kuwa qooqa, kuwa maxaanku idhahda qooqa oo aad iyo aad u kibra. Udkhuluu, gala ayaa lagu odhanaya, abwaaba jahannama, naarta jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina xaal aad tihiin kuwii ku waaraya naartaa markaad gashaan, fiihaa dhexdeeda. Fa bi'sa waxaa xumaaday mahwa almutakabbiriin, kuwa iswaaweynaysiiya oo xaqa iska waaweynaysiiya meesha ay ku negaanayaan oo ku damaynayaanna, mahwaahum haada, kuwaas negaadigooda ayaa ugu xun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo nebiga la khitaabaya calayhi salaatu wasalaam, iyo cid walbo in lala khitaababa ay suurtagal tahay: ma waadan arkayno, macnaha ma waadan ogeyn kuwa Ilaahay aayaadkiisa ka murmaya si Ilaahay aayaadkiisa ay u buriyaan oo ay u beeniyaan oo xaqnimadooda iyo dadku inay wax ku fahmaan dadkii kalena ay uga hor istaagaan. Iyaguna aayaadkii Ilaahay waa beeniyeen, dadkii kalena waa kala dagaalameen.
Aayaadka Ilaahay ama ha noqdeen aayaadka waxyiga ah oo Qur'aanku uu ka mid yahay, ama aayaadka kowniga ah iyo cibarka koonkan dhul iyo cirba Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala, kulligood waxay u dagaalamayaan kuwa gaalada ah aayaadkaas inaan lagu cibro qaadan, inaan la fahmin, inaan Ilaahay lagu caabudin. Allah wuxuu yidhi annaa yusrafuun, kuwaas sida xaqa looga iilay iyagoo og aayaadka inay xaq yihiin ayaa haddana aayaadkii rumayntoodii iyo xaqa inay fahmaan waa laga iilo, waa laga leexi, qalbigoodabaa xaqii Ilaahay ka xiray. Kuwaasaa Ilaahay sifaynaya marka Ilaahay aayaadkiisa la dagaalamaya waa kuwa beeninaya bilkitaabi. Asha haddii jinsiya laga dhigo waxaa loo jeedaa kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan ayay beeninaya. Wa bimaa arsalnaa bihi rusulanaa bih, markaasna waxay noqonaysaa wixii kale oo aan kutubihii Ilaahay soo dejiyey aan ahayn oo waxyiga ahaa oo ambiyada loo waxyoodayna way beeninayaan. Ilaan axaadiista ambiyada loo waxyoodo iyo sunnadu iyada laftigeedu waa waxyi. Haddii bilkitaabi kitaabka Qur'aanka laga dhigana markaas wamaa arsalnaa bihi rusulanaa kutubihii kale oo ambiyada kale loo soo dejiyey ayay noqonayaan. Allah wuxuu yidhi kuwaas beenintooda waxa ka ratima iyo dagaalka Ilaahay aayaadkiisa ay la dagaalamayaan oo inay buriyaan ay u saciinayaan, way ogaan doonaan waxa ku dhaca ciqaabka adduun iyo aakhiraba ku dhaca way ogaan doonaan. Ciqaabkoodii naarta ayaa tusaale Ilaahay ka bixinaya. Allah wuxuu yidhi waxay ogaan doonaan arrintaas iyo kufrigaas waxa ka yimaado ka ratima marka jeebooyinkii naareed. Al aqlaal waa jamcu gullin, waa xarigga adag oo jeebbada ah, jeebooyinka naareed marka surka lagaga xirxirayo oo ama surka iyo gacmihii waa la isugu xirayo. Wasalaasilu tanna waa xargihii kale, silsilado naareed oo iyagana lagu xirayo. Wasalaasilu waad aragtaayo ee jiimkii waxaa la saaray macnaha lagu tusaalaynayey in laguna istaagi karo lana socon karo. Marka culimmadu in badan halkaasay ku istaagaan. Sidaa daraaddeed asalaasilu waxay ku cadfeen alaqlaalu, oo macnuhu waxa weeye id ilaqlaalu wasalaasilu fii acnaaqih, katiinadaha iyo silsiladaha naareedbaba luqmahoodaa la isugu geynaya, labadoo ay ku xiran yihiin oo dhinacna iyagay kaga xiran yihiin, dhinaca kalena malaa'igtii naarta macnaha ayaa ku jiidaysa. Yusxabuuna laa baa lagu saaray, waad aragtaa inaan lagu istaagin oo aayadda dambe qaybteeda hore ayaa lagu xiray. Dabadeedna markii silsiladaha lagu xiray waxaa lagu jiidayaa biyo kar dhaafay ayaa lagu jiidaya. Filxamiimi bimacnaa ilalxamiim ay culimmada in badan yidhaahdeen. Mar waxaa loo jiidayaa biyihii kar dhaafay, marna naar huritaan badan ayaa lagu holcinayaayo lagu soo celinaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala dabadeedna markay naarta sidaa loogu cadaabaya waxaa lagu odhanaya war aawey wixii Ilaahay ka soko aad caabudi jidheen oo aad Ilaahay cibaadadiisa wax ugu dari jidheen oo aad lahaydeen waa noo shafeecaya oo waxbayna taraya, war wixii aawey xaggee bay ka dhaceen? Markaasay odhanayaan dalluu canna, waa naga dhumi, fara kuma hayno, meel ay jiraan ma naqaan, waa naga dhumeeno ma hayno. Markaas intaa ku joogsan mayaana waxay odhanayaan iska badaaye adduunyadii hadda ka hor waxba ma aanan caabudi jirin. Bal lam nakun nadcuu min qablu shay-an. Laba tafsiirba culimmadu waa geliyeen. Mid waa kaa hore oo waaba inkiraya, wallaahi maa kunnaa mushrikiin oo kale la mid tahay, Ilaahay kuwo u sharag yeelay maba aanaan ahaynbaba, adduunyadii cidda ma aanan cid aan Ilaahay ahayn ma aanan caabudi jirin, saasay odhanaya. Tafsiirka labaadna waxa weeye bal lam nakun nadcuu min qablu shay-an, waxaanu caabudi jirnay waxba ma ahayn, macnaha wax jiroo cibaado mudan ama waxtar leh ama luriya nafac leh midna ma ahayn. Sida aynu u nidhaahno hebel wax jira ma aha, hebel waa jiraayo waa nool yahay, laakiin wax jira waxaa loola jeedaa waa qof aan nafac lahayn oo aan waxtar lahayn. Marka waxaan waxba tarayn bay ahaayeen, iyadana waa lagu fasiray. Sideeda qiyaamada amaakinteeda iyo meelaha hadba naarta xataa intay ku jiraan ayaa ay hadallo kala duwan gaalada ku hadlayaan, intaysan naarta gelin ayaa hadallo kala duwan ku hadlayaan. Maxaa yeelay hadba waxay odhanayaan armaad hadalkaana wax idin taray, mar waa inkirayaan asnaamtay caabudi jireen, mar waa qiranayaana waxay leeyihiin Ilaahayow iyaga hala cadaabo iyagaana dhumiyeye. Hadba wixii ay isleeyihiin waxbaad ka helaysaan ayay ku hadlayaan ehlu naarku. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala sida kuwaas Adduunka waxay caabudi jireen ay u inkirayaan marna oo ay u waayeen oo xaqii looga dhumiyey, sidaas kale ayaa gaalo meel ay joogtaba Ilaahay u dhuminaya subxaanahu wa tacaala. Markaasaa la odhanayaa naartaas iyo cadaabkaas waxaad ku mutaysateen farax kibirkii adduunyada aad ku farxi jidheen, markii Ilaahay nicmadiisii ee faraha badnay Ilaahay uu idin siiyey aad ku farxi jidheenoo si kibir ah aad ugu farxi jidheen, iyo qooqii iyo isla weynidii oo adduunyada aad isla weyneedeenoo aad ku kibri jidheen. Ugu dambaynta waxaa la odhanayaa gala albaabada jahannama idinkoo weligiin ku waaraya. Kuwa mutakabiriinta ah oo Ilaahay cibaadadiisa iska waaweynaysiiya oo ka santaagana meelay ku negaadaanna meesha ugu xun jahannamo weeye. Alam tara, ma waadan arkay, ila aladiina kuwii xaggooda yujaadiluuna doodaya fii aayaati illaahi, fii ibtaali aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa inay buriyaan oo Ilaahay jiritaankiisa aan loo deliishan kuwa u sacyinayaho arrintaa ka shaqaynaya. Annaa ma waadan arkayn kayfa sida yusrafuun xaqa looga iilay. Aladiina kuwii weye kuwaasi kadabuu beeniyey bilkitaabi, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan bay beeniyeen. Wa bimaa kiina way beeniyeen arsalnaa aanu la soo dirnay bihi kaas rusulanaa, rusushayda aan la soo dirnay oo waxyigii kale ah oo rususha Ilaahay uu u soo dejiyey. Ama aladiina kadabuu bilkitaabi, kuwa kitaabka qur-aankaa beeniyey weeye, iyo wa bimaa kutubihii arsalnaa aanu la soo dirnay bihi kutubahaas rusulanaa, rusushayadii kale. Fa sawfa jeer dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan arrintaa ciqaabka ka ratima. Id waqtigii bay ogaan doonaan. Ama wadkur xus id waqtiga alaqlaalu katiinadihii naareed fii acnaaqihim luqmahooda ay ku xiran yihiin, wasalaasilu sidoo kale silsiladihii naareedna iyaguna fii acnaaqihim luqmahooda ay ku xiran yihiin, yusxabuun xaal markaas lagu jiidayo filxamiimi biyo kar dhaafay dhexdooda, uma dabadeedna fi naari naartii dhexdeeda ayaa yusjaruun lagu hurinaya. Macnaha marna biyaha kar dhaafay bay ka dhexeeyaan iyo naartaas, labadaasay u dhexeeyaan. Uma dabadeedna qiila waxaa loo yidhi oo macnaha loo odhan doonaa lahum iyaga ayna aaway maadi waxaa looga cabiray waa litaxaquqi alwuquuc, waa wax dhici doona 100% saa in lagu odhan doono. Waxaa loo yidhi dabadeedna ayna aaway maa kuntum wixii aad ahaydeen tushrikuun kuwa Ilaahay u shariig yeela, kuwii la wadaajiya. Ayna aaway maa wixii kuntum aad ahaydeen tushrikuuna kuwa la wadaajiya Ilaahay cibaadadiisa min duuni illaahi Allah ka sokow. Qaaluu waxay odhanayaan markaas dalluu way naga dhumeen cannaa annaga xagga yaga. Bal iskaba daayi bay odhanayaan markood intay istidraag ku sameeyaan, lam nakun maba aanaan ahaynbaba nadcuu kuwa caabuda min qablu hor shay-an waxbana adduunyadii ma aanaan caabudi jirin. Kadaalika sidaas oo kale kuwa xataa waxay caabudayeen looga dhumiyey ayaa yudilu allaahu, Allah u dhuminaya alkaafiriin kuwa gaalada. Daalikum markaasaa la odhanayaa dhumintaa laydin dhumiyey iyo ciqaabkaas naarta laydinku ciqaabo laydinku cadaabi waxaad ku mutaysateen bimaa kuntum ahaanshihiinni aad ahaydeen, bisababi kownikum ahaanshihiinni aad ahaydeen tafraxuun ay farixiina kuwa farax kibra fi lardi dhulka dhexdiisa bikayri lxaq xaq la'aan. Maxaa yeelay farax kibir dee nina xaq uma laha, xaq kayrkiis macnaha si xaq darra ah ayaad arlada aad ugu farxi jidheen oo farax kibir ah nicmadii Ilaahay idin siiyey. Wa bimaa kuntum iyo ahaanshihiinni aad ahaydeen tamraxuun kuwa isla waaweynoo xaqa iska waaweynaysiiya. Udkhuluu gala baa la odhanaya abwaaba jahannama. Maraxa waxaa la yidhaahdaa waa faraxu markuu kibir gaaro oo xadka uu dhaafo. Udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina xaal aad ku waaraysaan fiihaa jahannama dhexdeeda. Fa bi'sa waxaa xumaaday mahwa almutakabiriin kuwa iswaaweynaysiiya meesha ay ku nagaanayaan, mahwaahum haadaa nagaadigoodaas ayaa u xumaaday. Allah wuxuu yidhi fasbir adkayso rasuulka Ilaahayow, inna wacda allaahi Allah ballanqaadkiisu xaqun dhab weeye. Fa imaa nuriyannaka haddaanu ku tusinno intaad nooshahay bacda aladii cadaabkii gabalkiis naciduhum kuwaas aanu u yabahno aanu u ballanqaadnay, fadaak arrintu waa caddaho waadba aragtay. Ow amase natawafayannaka haddaanu ku oofsanno adduunka cadaabkii la cadaabi lahaa kuwa kaa horjeeda intaan lagu tusin, Fa ilaynaa, xagga yaga uunbaa, yurjacuun, loo soo celinaya. Markaasa aakhiro Ilaahay ku cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqe ah arsalnaa, waanu dirnay, rusulan, rusul ayaanu dirnay, min qablika, adiga horta. Minhum waxaa ka mid a rusushaas man qayb baa ka mid ah qasasnaa, aanu kaaga warannay, calayka, adiga korkaaga rasuulka Ilaahayow. Wa minhum qayb baa ka mid ah, wa minhum waxaa ka mid ah man qayb baa ka mid ah rusushaas lam naqsus, aanaan kaaga warramin, calayka, adiga korkaaga. Wamaa kaana uma ahaanin lirasuulin, rasuul uma ahaanin, kamana dhici kadho, an ya'tiya, inuu la yimaado, biaayatin, mucjizo inuu la yimaado, ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa iyo ogolaanshihiisa inuu kula yimaado mooye. Faidaa jaa'a, markuu yimaado dabadeedna, amrullaahi, Ilaahay amarkiisii markuu yimaado, oo macnaha xukunkii Ilaahay uu xukumay qoomkii gaalada ahaa iyo rasuulkii Ilaahay u soo diray in la kala xukumo, qudiya, waa la xukumay, bilxaqi, xaq ayaa lagu kala xukumay. Markaasaa rusushii intii raacday Ilaahay badbaadiyey, gaaladiina Ilaahay halaajiyey. Wakhasira, waxaa ku khasaaray, hunaalika, meeshaas, almubtiluun, kuwii baadilka ka shaqaynaya oo baadil walayaalka ah ayaa meesha ku khasaaray. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala rasuulka Ilaahay isagoo la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilaahayow, iska sabir, adkayso ballantii Ilaahay kuu qaaday inuu kuu gargaarayo adigay inta idin raacday, gaaladana uu jebinayo oo abaalkooda la marinaya. Ballantaas xaq weeye, laakiin sug inta ay arrintaas ka imaanayso, adkaysoo sabir. Dhinac waa bishaaro nebiga loo bishaaraynayo oo loogu bishaaraynayo kolleyba gaalada Ilaahay inuu ciqaabayo subxaanahu wa tacala, oo adduunyada weliba lagu ciqaabayo nimanka reer Makoo nebiga ka horjeeday calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca kalena hadda adkaysigii sabur ayaa nebiga la faraya. Sidaasaana dhacday oo intuu noolaa ayaa nimankii reer Maka waa tii Ilaahay ka adkaysiiyey. Badar markii ugu horreysay waa tii lagu jaray oo lagaga adkaaday, khasawaadkii ka dameeyey. Muddo yar kadibna, 8 sano ee kadibna, waaba tii magaaladii Makaba waaba tii lagala wareegay. Allah wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, haddaanu ku tusinno intaad nooshahay cadaabkii iyo ciqaabkii aanu u yaboohnay wax ka mid ah, ilaan cadaabka qaybna waa adduunyada, qaybna waa aakhire, wax ka mid ah haddaanu ku tusinno, arrintu waa cadda. Waana la tusiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo gaaladii isagoo nool baa Ilaahay jebiyey, oo reer Quraysh maxaanku laga adkaaday oo Maka laga qabsaday. Bal Jasiiratulcarab oo dhan nebigu isagoo nool ayaa dadka muslimiintaha ay la wareegeen sala allahu calayhi wasalam. Haddii aan ku oofsanno sidaasoo kale oo intaanaan ku tusin nimankaa cadaabka adduunyada lagu cadaabayana, kolleyba Ilaahay xaggiisa unbaa loo soo celinayaayo, markaas ayaa ciqaabkii mudan yihiin Ilaahay uu marinaya. Allah wuxuu yidhi: waxaanu soo dirnay rusul fara badan, rasuulka Ilaahay oo adiga horta. Rusushaasi labay u qaybsamaan: qayb aan kaaga warrannay oo waxyi lagaaga warramay ama qur-aankaaba lagu sheegay, iyo qayb aanaan kaaga warramin arrimahooda iyo xaaladooda. Waxaana in badan badan inta aan nebiga looga warramin calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka ilaa 25 nebi ayuunbaa magacyadaba lagu sheegayba iyo rasuul. Rusushii Ilaahay uu soo diray 300 iyo siyaada ah, ambiyaduna 120 iyo dhowr kun bay ahaayeen. Dhul kala duwan baa loo soo diray. Dadka qaar baa waxay u qabaan rususha in laga soo diri jiray Jasiira Carabiya iyo Shaam iyo aaggaas. Adduunka oo dhan, wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Ummad kastoo adduunyadan Ilaahay uu ku abuuray rasuul bay lahaan jirtay, laakiin taariikhdooda Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala. Meel walba adduunka la tago Ilaahay inuu jiro waa la ogyahay, laakiin shirki iyo ilxaad iyo kufri kalaa ka jira. Laakiin dadku intii aan ilxaadkan hadda adduunka in badan camimo aanu imaan, Ilaahay jiritaankiisa dadku inta badan layskuma hayn Allah subxaanahu wa tacala jiritaankiisa. Marka Africa rasuul laga soo diri jiray, Asia laga soo diri jiray, Yurubaa laga soo diri jiray, dhulalka kalea laga soo diri jiray, laakiin laynoma sheegin innaga. Nebigana intaan loo sheegin baa badan calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ee rasuul ma jiro. Marar badan waa iyaga odhan jiray nebiga: la imow mucjiso iyo aaya ilaa aan kugu rumayno, noo keen. Markaasaa Ilaahay leeyahay: ma jirin rasuul Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala oo mucjiso la yimid Ilaahayna u idno mooye. Rasuul isagu jeebka isaga haysta mucjiso goortu doona keenaya ma jirin. Nabiyullaahi Saalix hashiisii Ilaahay baa idnay. Ushii Nabiyullaahi, maxaan ku rahdaa, Ciise, Nabiyullaahi Muuse Ilaahay baa idnay.
Inuu Nebiyullaahi Ciise dadka caafimaad ee gacanta uu mariyo, dadka dhintay intuu u ducay inay soo noolaadaan, idan Ilaahay bay ahayd. Waa ka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dabadeedna markuu yimaado Ilaahay amarkiisa, waa cadaabkii la cadaabi lahaa kuwii rususha Ilaahay khilaafay oo reer Maka ay ka mid yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala xaq ayuu kala xukumi jiray. Rususha intii raacdana Ilaahay waa badbaadin jiray, intii ka hor timidna Ilaahay waa halaajin jiray. Meeshaasna ayaantaa waxaa ku ba'ay oo ku khasaari jiray kuwii baadilka ka shaqayn jiro kafarada ah. Fasbir, adkayso rasuulka Ilaahay, ina wacd Allah, Ilaahay ballanqaadkiisa ahaa inuu kuu gargaaraya, xaqun, dhab weeye. Fa imaa nuriyannaka, haddaanu ku tusinno intaad nooshahay, bacda aladii, kii gobolkiis, cadaabkii macnaha qayb ka mid ah, naciduhum, aanu u ballan qaadnay kuwan gaalada ah, fadaaka, arrintu waa caddaho, waadba aragtayba. Ow natawafayannaka, haddii aanu ama haddii aanu ku oofsanno adoo weli cadaabkoodii aan arag, fa ilaynaa, xagga yaga uunbaa, yurjacuun, loo soo celinayaayo. Markaasaa Ilaahay ciqaabaya subxaanahu wa tacaala. Walaqad, xaqiiqe eh, arsalnaa, waxaanu dirnay, rusulan, rusul, min qablika, adiga horta. Minhum, waxaa ka mid ahaa rusushaas, man qaybbaa ka mida, qasasnaa, aanu kaaga warannay, calayka, adiga korkaaga. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man qaybbaa ka mid ah, lam naqsus, aanaan kaaga warramin, calayka, adiga korkaaga. Wamaa kaana, uma ahanin, lirasuulin, rasuul uma ahanin, an ya'tiya, inuu la yimaado sidiisaba, biaayatin, mucjiza inuu iskala yimaado, ilaa biidni illaah, Ilaahay inuu ogolaado oo idna mooye. Faidaa jaaa, markuu yimaado, amrullaah, Ilaahay amarkiisi ahaa qoomkii rususha khilaafay in la halaajiyo, qudiya, waa la kala xukumay, bilxaqi, rusushiiyo intii raacday iyo intii ka horjeeday cadaalad baa Ilaahay ku kala xukumay. Wakhasira, waxaana ku khasaaray meesha, hunaalika, meeshaas, almubtiluun, kuwii baadil walayaalka ahaayo kafarada ahaayo baadilka ka shaqaynayay. Allaahu Allah, alladii, Allaha wey, jacala, idiin yeelay dadow, lakum, idinka, alancaama, xoolihii. Jacala bimacnaa khalaqa wey. Allaha xoolaha idiin abuuray nicmooleyda ah, geelii iyo arigii iyo lo'dii. Litarkabuu, Allah ayaa idiin abuuray nicmooleydaas, litarkabuu, si aad gaariid uga dhigataan, minhaa, xaggeeda, wa minhaa, xaggeedana, ta'kuluun, waad ka cunaysa. Walakum, waxaad kaloo ku leedihi, fiihaa, xoolihii nicmooleyda ahaa, manaaficu, waxtaryaal kaloo badan ayaad ku leedihi. Iyo walitabluguu, sidoo kale xoolihii ayaa Ilaahay idiin abuuray, Ilaahay idiin sakhiray, walitabluguu, saaad ugu gaadhaan, calayhaa, xoolihii korkoodii, waa geeliiye, xaajatan, dan oo fii suduurikum, laabihiinna ku jidha. Meel allaale meesha rabta inaad ugu safartaan oo tijaaro ku soo qaadataan iyo dantiinna ayaad la aadaysaan oo ugu safraysa. Wa calayhaa, xoolihii korkoodii, waa geeliiye, wa cala alfulki, iyo doonyaha korkoodaba, tuxmaluun, waa laydinku xambaaraya. Wa yuriikum, Allah wuxuu idin tusinayaa, aayaatih, cibrooyinkiisa, dalaa'ila qudratih ayaa Ilaahay idin tusinaya dadow. Fa aya aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa teebaad, tunkiruun, dadow aada inkiraysa? Saddexdan aayadoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku sheegaya nicmooyin badanoo bini aadanka Ilaahay u galay, oy ka mid tahay nicmada xoolaha, oy ka mid tahay nicmada gaadiidka, oy ka mid tahay aayaad fara badan oo kowni ah Ilaahay inuu ina tusinayoho daliil u ah Ilaahay awooddiisa, jiritaankiisa. Allah waa Allaha dadow idiin abuuray xoolaha nicmooleyda, waa arigii iyo geelii iyo lo'dii. Waxaana Ilaahay idinku abuuray inaad gaadiid ka dhigataan, oo gaadiidku badanaa haddii wuxuu gaar ku yahay waa geel. Xaggeedana waa ka cunaysaano, kulligood hilibkooda waa la cunay. Allah wuxuu yidhi manaafic kaloo fara badanna waa idinku sugan tahay. Way dhalayaana, waa tarmayaan, waa iibsanaysaan, caanahoodii baad maalaysaan, dhogortoodii baad dhar ka dhiganaysaan oo ka faa'iidaysanaysaan. Lama koobi karo, nicmooyin fara badan oo kale ayaa Ilahay inuu ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale xoolahaas waa kuwa waa geele. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ku gaaraysaan dan quluubtiinna ku jidha, macnaha waa safarkii, waad la safraysaan, meel fog baad la aadaysaan, halkaas dantiina kaga soo qabsanaysaan. Waa kaas geelii iyo, maxaanku idhahda, iyo doonyahana labadaba waa laydinku xambaarayaayo, gaadiid baa laydinka dhigay. Oo geela haddii waxaa la waa safiinatu saxraa, baadiyaha doontiisii weeye. Doonyuhuna hadde waa safiinatulbaxri, badda doonteedii weeye. Waagi hore intaan baabuurtaan iyo diyaaradaha wax kan la heli, adduunka beriga waxaa wax kala gudbin jiray geelaasu ah. Boqolaal geel ah ayaa laysku daba xiray.
Soomaalidu garawaan bay odhan jirta. Waxa weeye boqolaal kilomitir baa loo safrayaayo, maxaa wixii loo baahnaa lagaga soo qaadanayaayo, la isugu gudbinaya. Allah wuxuu idin tusinayaa aayaadkiisa, aayaadka kowniga ah ee wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxid. Qofkii iridka, qofka hadduu ka baxo cirka uu eego ama dhulka uu eego, wax kastoo ishiisu ku dhacdaa waa aaya min aayaati illaah. Hawadii fiiri, xidigihii fiiri, qoraxdii iyo dayixii, dhirtii, ciiddii, buurihii, xayawaanaadkii Ilaahay uu abuuray ee nooc kasta, waxaasoo dhan mid walba waa aaya min aayaati illaah tadullu calaa annahu waaxid wa annahu laa ilaaha illaa huwa wa annahu waxdahu huwa almustaxiqu lilcibaada, laa ilaaha hayruh. Allah wuxuu yidhi aayaadka Ilaahay oo faraha badan, war aayadda ka mid ahoo aad dadoo inkiraysa oo aad leedihiin Ilaahay ma abuurin ama Ilaahay jiritaankiisa weynisa loo deliishan mayo, teebay tahay? Ma jidho wey. Qofku hadduu caqli leeyahay wuu garanaya. Allah wuxuu yidhi Allahu Allah aladii Allah wey jacala idiin abuuray, ay khalaqa lakum idinka alancaama, xoolihii nicmooleyda ah, litarkabuu, saad gaadiid uga dhigataan, waa geelii, minhaa xaggeeda, wa minhaa xaggeeda ayaa ta'kuluun aad ka cunaysaanoo hilibkoodiina waad qalanaysa. Walakum waxaad ku leedihiin fiihaa xoolahaas manaaficu, waxtariyaal baad ku leedihiin. Weliba innaga Soomaali gaar ahaan xoolahaas baaba Ilahay inuu ku bixiyeyba subxaanahu wa tacaala. Beerana ma naqaan, dhul wax kale lagala soo baxo ma naqaan, xoolahaas baa lagu ladan yahayo. Intaa la kala mid gata iyo mid cuna iyo mid caana ka maala iyo haddii waxaa weye hal asbuuc xoolaha layna ka kaxayn lahaa ee magaalooyinka cidina kuma noolaateen. Waa nicam Ilaahay nicmooyinkiisa waaweyn ka mid ah. Iyo walitabluquu, waxaa kaloo xoolahaas Ilaahay idinku abuuray litabluquu inaad ku gaadhaan calayhaa xoolaha korkooda xaajatan dan fii suduurikum laabihiinna ku jira, macnaha inaad gaadiid ka dhigataano xaajaadkiinna aad ku soo qunsataano, waad ku safraysaano, waxaad doontaan baad ku qaadanaysaanoo ku soo qaadanaysa. Wa calayhaa xoolihii korkoodii waa beriga ah ayaa calalfulki iyo doonyihii korkoodii waa badda ah ayaa tuxmaluun laydinku xambaaraya, gaariid aad ka dhiganaysa. Wayuriikum Allah wuxuu idin tusinaya aayaatihi aayaadkiisii. Fa aya aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa teebaad tuntee ka abaad ayaa tunkiruun aada inkiraysa. Aya waxaa lagu kordhigay tunkiruuna, horumarka waxaa loo hormariyey, loo soo hormariyey hadda waa ismu istifhaamu, inay horeyso istifhaamku isagaa macnaha xaq u leh jumlada inuu ugu horeeyo sida la ogyahay. Allah wuxuu yidhi afalam yasiiruu, ma waanay ku socon fil ardi dhulkii dhexdiisa, oo fa yanduruu markaas ay eegaan oo ay ku cibro qaataan kayfa sidii kaana ay ahaan jidhay caaqibatu aladiina kuwii ciridameedkoodii min qablihim iyaga ka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen ummadaha hore akhara kuwa ka badan minhum reer Maka xaggooda, kuwa xagga dadka kaga badan bay ahaayeen iyo xoolaha. Wa ashadda bay ahaayeen kuwa daraansho badan quwatan xagga xooggana kaga daran, wa aathaaran saamayn la saameeyo oo la dhiso oo la beertoo laga shaqeeyo fil ardi dhulka dhexdiisana iyagaa kaga daraayo ka badsanayay. Dabadeedna markay Ilaahay caasiyeen iyo rusushii Ilaahay u soo diray, Allah waatuu halaajiyey. Famaa aqnaa ma deeqin oo kama difaacin canhum iyaga xaggooda waxba kama difaacin maa kaanuu wixii ay ahaayeen yagsibuun kuwii shaqaysta dadkoodii iyo dunyadoodii iyo xoolahoodii Ilaahay cadaabkiisii kama difaacin, waxba kama dhicin. Allah wuxuu yidhi afalam yasiiruu, ma waanay ku socon kuwan gaalada ah. Reer Maka ayaa khitaabka uga horeeya oo u dhacaya iyo cid walbo hadda Ilaahay aayaadkiisa beenisa oo rususha beenisa. Fil ardi dhulka ma waanay ku dhex socon oo fa yanduruu marka ay arkaana macnaha ku cibro qaataan kayfa sidii kaana ay ahaan jidhay caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodii min qablihim iyaga ka horreeyey. Maxaa yeele ummadihii hore oo Qur-aanka Ilaahay kaga warramay dhulkii lagu halaajiyey kulli dhul la wada yaqaan wey. Reer Sam dhulkooda waa la yaqaanaa, reer Caad dhulkoodii waa la yaqaanaa, reer Luud dhulkoodii waa la yaqaanaa, Fircoon iyo qoomkiis dhulkoodii waa la yaqaanaa. Kullina aahaartii iyo wixii ay ka tageen ayaa wada muuqanaya. Nimankii faraacinada ahaa ee ahraamtii ay dhiseen ilaa iyo haddaba kuwa loo daawasho tago oo guryahaas maanta waxa weeye in la dhiso ay adag tahay. Qolyaha kalena kulli guryahoodii iyo dhismayaalka aahaartoodii dhulka waa yaallay.
Ciddii ku cibro qaadanaysa marka dhulka intay maraan may ku cibro qaataan gaalnimada dadkii iyaga uga horreeyey, sidii Ilaahay u halaajiyey wey iyo ciribtooda meeshay ku damaysay. Markaasa Ilaahay ka warramaya kuwaas waxay ahaayeen. Kuwaa hore waxay ahaayeen gaalada maanta joogta kuwa ka dad badan, waxay ahaayeen kuwa ka xoog badan, waa ka waxay ahaayeen shaqada arlada laga shaqeeyo oo dhulkii la beero ama la dhisto kuwa kaga daran bay ahaayeen oo kaga badan. Haddana markay Ilaahay caasiyeen, Ilaahay waa halaaji. Wixii adduun marka ay haysteen, ciqaabkii Ilaahay uu ciqaabayey kama difaaceen, waxba kama tarin. Afalam yasiiruu, ma waanay ku socon, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo fa yanduruu, markaas ay eegaan oo ku cibro qaataan. Aragtida isha keliya maaha inay ku fahmaan oo ay kuwaana qaataan, ku cibro qaataan. Kayfa, sidii, kaana ay ahaan jidhay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribdameedkoodii, min qablihim, gaalada maanta joogto reer Maka kuwii ka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen gaaladaa horeo Ilaahay halaajiyey agara kuwa kaga badan, minhum, reer Maka xagga dadka waa ka badnaay, wa ashadda, kuwa kaga daraansho badan bay ahaayeen, quwatan, xagga xoogga oo ka xoog badan, wa aathaaran ayay kaga daraayeen saamayn la saameeyo, la faagoo laga shaqaysto, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Famaa aqnaa, maadan istifhaamiyana waa laga dhigi karaayo. Famaa aqnaa, muxuu anfacay, muxuu difaacay, canhum, iyaga xaggooda muxuu ka difaacay, maa kaanuu, waxay ay ahaayeen, yagsibuun, kuwa shaqaysta. Naafiyana waa laga dhigi karaayo. Famaa aqnaa, kama difaacino, waxba kama tarin, canhum, iyaga xaggooda, maa kaanuu, waxay ay markii macnaha Ilaahay cadaabkiisa ku soo degay, maa kaanuu, waxay ay ahaayeen, yagsibuun, adduunyada kuwii shaqaysta. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalih wasaxbihi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Falama jaa'athum rusuluhum bilbayinaati farixuu bima cindahum min alcilm waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 83 ee suuratu Ghaafir, waa aayaadkii suuradda ugu dambeeyey. Aayaddaani waxay xiriir la leedahay darsigeennii hore aayaddii ugu dambeysay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku soo sheegay gaaladii kuwa maanta jooga ka horreysay Ilaahay inuu halaajiyey, in lagu cibro qaato ciribtoodii ee waxay ahayd iyo sidii Ilaahay u halaajiyey. Gaaladaa hore Ilaahay wuxuu inoo soo sheegay kuwii joogay ee markaas oo reer Maka iyo inay ahaayeen kuwa ka dad badan, kuwa ka xoog badan, shaqada adduunka laga shaqaysto kuwa kaga badan. Haddana ciqaabka Ilaahay markuu ku soo degay waxaas inaanay waxba ka difaacin. Allah wuxuu yidhi: falamaa jaa'athum, markay u timid, rusuluhum, ummadaha hore rusushoodii markay u timid, bilbayinaati, xujooyin cadcad oo Ilaahay xaggiisa looga soo dhiibayna ay ula yimaadeen, farixuu, way farxeen ummadihii, bimaa kiibay ku farxeen, cindahum, agtooda ahaaday oo min alcilmi, ogaalka ah. Waxay ay yaqaaneen ayay ku kibreen oo ambiyadii waxay yidhaahdeen: idinkaaba annagaaba idinka waroono, waxba ma ogidin. Waxaaqa, waxaa hareereeyey oo ku degay, bihim, ummadahaas, maa kaanuu, wixii ay ahaayeen, bihi kaas, yastahzi'uun, kuwa ku jeesjeesa. Dabeedna cadaabkii marka loogu goodiyo ay ku jeesjeesi jireen ayaa hareereeyey oo ku degay oo baabi'iyey. Falamaa ra'ow, markay arkeen, ba'sanaa, cadaabkayagii markay arkeen oo soo degay, qaaluu, waxay yidhaahdeen: aamanaa, waanu rumayno, haddaanu rumaynay, billaah, Allah, waxdahu, xaal u yahay keligiis inuu cibaadada mudan yahay. Wa kafarnaa, waxaanu ku kufrinay oo aanu diidnay, bimaa wixii kunnaa aanu ahayn, bihi kaas, mushrikiin, kuwa ee u shariig yeelaho Ilaahay cibaadadiisa wax ugu daro, Ilaahay wax la wadaajiyana haddaa laga bilaabo waa ku kufrinay bay odhanayeen. Falam yaku, Allah wuxuu yidhi: falam yaku, ma ahayn, yanfacuhum, kuwa uu anfaco, iimaanuhum, iimaankoodaas kuwa uu anfaco wax taro ma aanay ahayn, lamaa ra'ow, markay arkeen, ba'sanaa, cadaabkayagii markay arkeen. Maxaa yeelay iimaanku wuxuu wax taraa inta cadaabku aanu soo degin oo qofkuu khiyaar leeyahay. Mar haddii cadaabka Ilaahay uu soo dego, iimaanka lala yimaada waa iimaanun mudar, qof khasban weeye oo meeluu ka baxo aan haysan, iimaankaas waxba ma tarin. Marka Sunnat Allaahi, Ilaahay jidayntiisii weeye, jidkii Ilaahay horay u jideeye weeye, allatii jidkaasoo qad xaqiiqe ee khalad sunnadaasoo tagtay fii cibaadihi addoommadiisa hore ku dhex tagtay. Oo maxay tahay? Mar haddii cadaabku uu soo dego iimaan inuusan waxba tarayn. Wa khasira waxaa ku khasaaray hunaalika meeshaas alkaafiruun, kuwii gaalada ah. Allah wuxuu yidhi ummadaha hore rusushoodii waxay ula yimaadeen bilbayinaat, xujooyin cadcadoo tusinaya Ilaahay xaggiisa in laga soo diray, mucjizaad ayay ula yimaadeen. Kuwii gaalada ahaa marka rusushii ma rumayn, aayaadka inay rumeeyaanna waa diideen. Waxay doorteenoo ku farxeen oo ku kibreen cilmigii agtooda ahaa. Laba tafsiir bay culimmadu waa geliyeen. Kan hore waxa weeye, waxay ku yidhaahdeen ambiyadii waxa annagu aanu hayno oo cilmiga ah ayaa kiina ka fiican, oo ah waxaan caabudayno Ilaahay ka sokow inay xaq yihiin, qiyaame inaanay jirin, janno iyo naar inaanay jirin, waka taanu annagu ognahay ayaa ka fiican waxaa idinku og tihiin. Marka wixii iyagu ay siday la tahay ay ogaayeen oo cilmiga ay u haysteen, kaas bay ku farxeen oo ku dagmeen oo ku kibreen. Tafsiirka labaadna waxa weeye adduunyada aqoonteedii iyo cilmigeedii oo Ilaahay uu siiyey ayay ku qeeqeen oo ku kibreen. Cilmigaasaa wuxuu ka hor istaagay ambiyada inay raacaan oo rumeeyaan. Waa cudurka gaalada maanta haysta oo ama dad badanoo islaamka ay ku dagmeen. Waa marka aayaddu waxay la mid noqonaysaa aayaddii yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Gaaladu waxay yaqaaniin adduunkan sida looga shaqaysto. Maanta gaalada in badan waxaa ka hor istaagay xaqii. Dee muslimiintii maxay haysta? Tiknolojiyada idinkaa haysta, dayax gacmeedkii, hub hadday tahay, iclaam hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, wixiiba annagaa haysan. Haddii islaamku xaq yahay, maxaa muslimiinta ay u daciifeen? Muslimiintii laftigoodii ayaa arrintaa ku dagmay in badanoo ka mid ah, oo xaqii iyo Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqankiisa iyo diintii uga tegey, oo wax badanoo macaasiya waxay ugu dhacayaan gaaladaas in la raaligeliyaho ay yidhaahdaan macnaa qolyahaasi qolyo fiican wey. Si kastaba ha ahaatee, labada arrimoodba waa suurtagal. Weliba tan baa maanta inoo khatarsan, in cilmiga gaalada Ilaahay uu siiyo adduunyadan ku saabsan iyaguna ay ku dagmeenoo xaqii ma garanaysaa in badanoo ka mida xaqii arrintaas ay ka hor istaag. Muslimiintii qaar badanoo ka midana gaalada waxa Ilaahay siiyo adduunka Ilaahay u furo hore Ilaahay uu inuu ku sheegay inay ku dagmeenoo diintoodii ay uga tageen. Tafsiir kale baa jira oo culimmada qaarkood ay geliyeen oo ay yidhaahdeen farixuu faacilkeedu waaba rusushii, oo maadaama rusushu ay ogaayeen oo cilmi ay u leeyihiin kullaba in la halaajin doono, taasay rusushu ku deganaayeen oo ku faraxsanaayeen ciddaan ka horjeeda Ilahay inuu halaajin doono subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi isla markiiba kuwii sidaas ahaa waxaa ku degay oo hareereeyey wixii ay ku jeesjeesi jireen oo cadaabkii ahaa ayaa ku soo degay. Waxa weeye waxaas adduunka maanta leh waxbaana hal xidigoo cirka ka soo dhaca ama maxaanku raa ciqaab kaloo lagu sallado ayay la calaacali lahaayeen inuu baabi'iyo ku filan. Coronaviruska hadda inuu ku filan cibra ayaan dhoweyd waxaa aada looga warramayey xidig ololaysa cirka ka soo dhacdayo waxay ku dhacday Norway meel ka midaho, adduunkii o dhan baa afka isqabsaday. Waa wareey, war maxaa dhacayay, war waxa ka qarxay muxuu cirka ka yimidey? Waa raadiyaasha iyo meel walba waa tii BBC da meel walba lagu faallaynay. Wax yar bini aadam haddii la tuso waxay hayeen oo dhanba waa ilaawaya, laakiin Ilaahay fadligiisa ku joogaan subxaana wa tacala iyo naxariistiisa. Allah wuxuu yidhi markay arkeen cadaabka iyagiiyo soo degay, markaasay towxiidkii ku dhawaaqeen oo waxay yidhahdeen aamanaa billaahi waxdah. Waa sidii Fircoon oo kale oo uu yidhi markii badda lagu hafijiyey ee waxaan rumeeyey allihii ee Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun ay rumeeyeen. Markaa la yidhi alaana waqad casayta min qabl wa kunta min almufsidiin. Iimaankaas iimaan mudar baa la yidhaahdaayo Ilaahay ma aqbalo. Iimaanka Ilaahay wuxuu aqbalaa inta qofku khiyaar leeyahay oo aan cadaabkii aanu arag. Hal qolobaa laga aqbala, waa Nebiyullaahi Yuunus qoomkiisi. Markii nebigii intuu ka carooday uu ka tegey, waa tii cadaabkii calaamaadkiisii la tusay. Markaasay kulli wada rumeeyeen, caruurtii xool intay la soo baxeen towxiidka waatay ku dhawaaqeen. Ilaahay waa ku badbaadiyey subxaanahu wa tacala. Fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin, Ilaahay waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Halkaa qolobaa la sheegay, qolo markii cadaabka ay arkeen Ilaahay uu ka ogolaaday inay soo islaamaan oo iimaankoodii u anfacay bes.
Allah wuxuu yidhi arrintaas iimaankoodaasna waxba ma anficin markay cadaabkii Ilaahay arkeen subxaanahu wa tacaala. Arrintaasina waa jid Ilaahay uu jideeyey oo maxaanku idhaahdaayey ee addoommadiisa dhexdooda Ilaahay uu ku jideeyey. Mar haddii cadaabku u yimaado qofna iimaan inaan laga aqbalin maalintaas. Meeshaasna waxaa ku khasaaray waa kuwii gaalada ah. Falamaa jaa'atum markay u timid rusuluhum rusushooday markay u timid ummadahaas bilbayinaati xujooyin cad ay loo yimaadeen, farixuu waxay ku farxeen oo macnaha ay ku kibreen oo ay doorteen oo xaqii ay ka doorteen bimaakii cindahum agtooda ahaaday oo min alcilmi ogaalka ah. Waxay islahaayeen waa taqaaniin ayaa xaqii ka hor istaagay oo Ilaahay keliya hala caabudo ay ka doorteen. Waxaaqa waxaa ku degay dabadeedna bihim iyaga maa kaanuu waxay ay ahaayeen bihi kaas yastahziyuun kuwa ku jeesjeesa waa cadaabkii. Falamaa ra'ow markay arkeen ba'sanaa cadaabkayagii oo soo degay, qaaluu waxay yidhaahdeen markaas aamanaa billaahi haddaanu Ilaahay rumayna waxdahu xaaluya keligiis inuu cibaadada leeyahay waa laa ilaaha ila Allah ayay ku dhawaaqeen. Intaa kuma ay harina waxay ku dareen wa kafarnaa waxaanuna ku kufrinay bimaa kunnaa wixii aanu ahayn bihi kaas mushrikiin kuwa Ilaahay wax ugu dara oo Ilaahay ugu shariig yeelana saacaddaa laga bilaabo ku kufrino waa diidnay. Allah wuxuu yidhi falam yakun ma ahayn yanfacuhum miduu anfaco iimaanuhum iimaankoodaasi waxba ma tarin. Lamaa ra'ow ay soo iimaankaas macnaha ay la yimaadeen, lamaa ra'ow markay arkeen ba'sanaa cadaabkayagii. Sunnat allaah arrintaasina waxaa weeye waa jidkii Ilaahay uu jideeyey. Sannahu llaahu sunnata waa jidkii Ilaahay uu jideeyey, allatii jidkaasu qad xaqiiqee khala tagtay fii cibaadihi sunnadii Ilaahay addoommadiisa ku tagtay. Mardii cadaabkii Ilaahay uu soo dego cidna inaan iimaan laga aqbalin. Sidoo kale waxaa la mid ah naftu markay halkaa timaado, ilin qofka naartii meeshu u socdaabaa la tusinayaaba, markaasna towxiid iyo maxaanku idhaahdaa qofka waxba laga aqbali maayo. Maa lam yuqarqir waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa aqbala qof idinkeeda ka mida toobadiisa naftu intaysan halkaas soo gaarin. Mardii halkaas soo gaadho toobadii waa xiranta. Wa khasira waxaa ku khasaaray hunaalika meeshaas alkaafiruun kuwii gaalada ah. Suuratu Fusilat waa suuraddii 41aad markii Qur-aanka suuradihiisa laga soo tiriyo suuratulfaatixa. Waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 54 aayadood. Suuraddan ugu horeyn Qur-aanka ayaa Ilaahay ku taskiyeynaya oo Ilaahay uu ku ammaanaya, waxyiga iyo risaalada ayaa Ilaahay kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Mushrikiinta iyo halaajintoodii iyo ciqaabkooda ayaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Marar badan waxaa inuu ku imaan doona al aayaat alkowniya, aayaadka iyo dalaa-isha tusinaya Allah jiritaankiisa iyo weynidiisa iyo keligii inuu mudan yahay inaynu caabudno. Sidoo kale koonkan asraartiisa waxyaalo ka mid ah ayaa Ilaahay ka warrami doonaa subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadih. Tanziilun huwa Qur-aanku tanziilun dejin weeye min araxmaani allihii raxmaanka ahaa, allihii naxariista ballaaran lahaa xaggiisa laga soo dejiyey. Alraxiim naxariistiisaas Allaha addoomihiisa ugu naxariista xaggiisa ayaa laga soo dejiyey. Kitaabun kani kitaab weeye, huwa kani kitaabun kitaab weeye, Fussilat la kala caddeeyey, aayaatuh aayaadkiisii la kala dhigdhigay. Carabi qur'aanan xaal uu yahay mid la akhrinayo, xaala kownihi qur'aanan mid la akhrinayo isagoo ah, carabiyan oo weliba luqadda carabiga ku soo degay. Waxaana qur-aanka loo soo dejiyey oo luqadda carabiga lagu soo dejiyey inay fahmaan liqowmin qolo yaclamuun wax og oo wax garanaya. Bashiiran weeye qur-aanku mid bishaaraynaya ciddii rumaysay, liibaan adduuniya mid aakhiraba ugu bishaaraynaya. Wanadiiran mid digaya weeye qur-aanku oo ciddii beenisana cadaab adduuniya cadaab aakhiraba uga digaya. Fa acrada way jeensadeen akharuhum dadkii badankoodii waa gaaladii, qur-aankii iyo xaqii inay rumeeyaan ayay diideen, oo fahum iyagu laa yasmacuun waxba maqli mayaan, maqal anfacaya oo xaqii ay ku maqlaan ma leh baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wax dhegala oo kale weeye. Wa qaaluu waxay kaloo yidhaahdeen Quluubunaa quluubtayadu fii akinnatin galal dhexdood kuwa ku jira weeye. Quluubtayadu waa galaysan yihiinoo waxba ma geli karaan. Mimaa kii xaggiisii ayay ka galaysan tahay, tadcuunaa aada noogu yeeraysaan, ilayhi xaggiisa oo towxiidka ah. Wa fii aadaaninaa dhegahayagana waxaa ku sugan bay yidhaahdeen waqrun culays, dhega jignaan iyo dhegala'aan. Wa min bayninaa dhexdayada, wa baynika iyo adiga dhexdaada, nebigay u jeedaane, waxaa ina dhex yaalla xijaabun, xijaab ayaa ina dhex yaalla. Waxaad sheegaysaa aanay noo soo gudbayn annaga, oo waxaad sheegaysaa mabana soo gaarayaanba. Facmal, camalfaloo diintaada ku camalfal. Inanaa annaguna caamiluun, kuwa diintayada ku camalfalay baan nahay, aan isdayno. Saasay ku yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi suuradda Ilaahay wuxuu ku bilowday xuruuftii muqaacada ahaa, oo waa muqaacada ahaa, waa suuraddii labaad. Kaafir baa lagu soo bilaabay, tanaa inoo ku xigta. Shan suuradoodoo kalena Xaamiin ayaa lagu bilaaban doonaa. Suuraddan waxay caan ku tahay Xaamiin asajdah baa la yidhaahda, sujuud baa ku jidha meesha aliflaamiin asajda ee suuradda lagu tukado jumcada subaxdeedana, iyadana aliflaamiin asajda la yidhaahda. Tanna Xaamiin asajda ayay caan ku tahay. Allah wuxuu yidhi marka Xaamiim, Allahu aclam bimuraadih ayaan ku daynayna. Allah wuxuu ka bilaabay markaas qur'aankan iyo xaqnimadiisa iyo siduu ku yimid Ilaahay inuu noo caddayo. Allah wuxuu yidhi kitaabkan qur'aankaahi waa dejin laga soo dejiyey allihii raxmaanka ah, naxariista ballaaran allihii lah, allahaasoo naxariistiisa ugu naxariisanayay cidda uu doono naxariistiisu ay gaarayso, ama arraxmaani, allaha naxariista caamka a leh adduunyadan, gaal iyo islaamba Ilaahay ugu naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Alraxiimi, maalinta qiyaamada naxariistiisa gaarka ah allaha leh weeye, oo dadka muminiinta keli ah ugu naxariisanaya. Allah mar kale ayaa kitaabkii Ilaahay sii taskiyeynaya. Ilaahay wuxuu yidhi kani waa kitaab, kitaabkaas oo aayaadkiisa la kala dhigdhigay oo la kala caddeeyey, axkaamtiisii baa la caddeeyey, caqiidadiisii baa la caddeeyey, akhlaaqdiisii baa la caddeeyey. Macnihiisu waa waadix, qof kastaa uu fahmi karo. Luqad carabi ah oo fasiix ah ayaa Ilaahay kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waa qur'aan la akhrinayo, wuxuu ku soo degay luqadda carabiga. Waxaa loo soo dejiyey inay ka faa'iidaystaan liqowmin yaclamuun. Jaahil aan waxba fahmayn qur-aanka looma soo dejin. Cid caqli leh oo wax garanayso, aqoon leh ayaa qur-aanka fahmayso, ka faa'iidaysanaya oo rumaynaya oo ku dhaqmaya. Mar kale ayaa qur-aanka Ilahay wuxuu ku sifeeyey inuu yahay bashiiran wa nadiiran, mid dadka rumeeya liibaan adduuniya mid aakhiraba ugu bishaaraynaya, kuwa beeniyena cadaab adduuniya cadaab aakhiraba uga digaya. Sidaasoo ay tahay Ilaahay wuxuu yidhi qur-aanka dadka badankoodu way diideen, waa kuwii gaalada ah, way ka jeensteenoo waa inkireen, kuma dhaqmin, waa kuwa aan waxba maqlayn oo dhegahooda xaqu gelimayo. Waxay ku andacoodeen oo nebiga ay ku leeyihiin si ay nebiga uga quusiyaan inay raacayaan ama xaqa ay rumaynayaan, quluubtiyooda waxay ku jidhaa galal bay yidhaahda. Akina waa jamcu kinaan, seefta galkeedoo kale baa kinaan la yidhaahda. Macnaha quluubtiyadu waa xiran tahay, waa daboolan tahayoo meelay wax ka galaan ma leh. Waxaad noogu yeeraysid quluubtiyadu waa ka xiran tahay, meelay waxu maraan mabaleba, saasay ku odhanaya nebigay quusinayaan calayhi salaatu wasalaam. Dhegahayaguna xaqa maqli mayaho, waxaad sheegaysid waa ka dhegalaanahay bay leeyihin. Markaas arrinta waxay kusii akidayaan weliba annaga iyo adiga xijaab baa noo dhexeeya, waxaad sheegaysaa aanay noo soo gudbayn, teed adag baa inoo dhexeeya. Markaas waxay kusii dareen adiguna diintaada ku dhaqan, ilaahaga keliya caabud, annaguna shirkayaga kufrigayagaan wadanayna. Saasay warkii ku khatimeen. Allah mustacaan. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadih. Tanziilun huwa qur'aanku tanziilun dejin weeye, min araxmaani, allihii raxmaanka xaggiisa laga soo dejiyey, naxariista ballaaran lahaa, alraxiimi, naxariista gaarkaa lahaa. Kitaabun huwa kani kitaabun, kitaab weeye, fusilat ama kitaabun kitaabka hore laga dejinta qur-aanka laga fahmaya aayadda hore waadba ka sifayn kadhaa. Kitaabun kitaab weeye, kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey, fusilat la kala caddeeyey oo la kala dhigdhigay, aayaatuhu aayaadkiisi, axkaamtiisii, caqaa'idiisii, maxaa akhlaaqdiisii, qisaskiisii, wax walba waa la kala caddeeyey.
Qur'aanan xaal uu yahay qur'aan, ay xaala kownihi qur'aanan mid la akhrinayo, carabiyan oo luqadda carabiga waliba kusoo degay, liqowmin qolo ayaana loo soo dejiyey qur-aanka inay fahmaan, yaclamuuna wax garanaya. Bashiiran xaaluu yahay mid bashiiran sifa ka dhig, saasuu ku fiican yahay. Bashiiran qur-aanku mid bishaaraynaya wey oo ciddii raacda u bishaaraynaya adduun iyo aakhiraba. Wanadiiran mid digaya wey, ciddii beenisana aan ku dhaqmayna waa u digayaa qur-aanku. Faacrada way jeensadeen akaruhum dadkii badankooda waa gaaladii, qur-aanka inay rumeeyaan waa ka jeensadeenoo waa diideen. Oo fahum iyagu laa yasmacuun xaqii maqlimaya, maqal waxtaraya maqlimaya. Wa qaaluu waxay yidhahdeen kuwii gaalada ah, quluubunaa quluubtayadu fii akinatin galal dhexdood ayay ku jidha, quluubtayadu waa daboolan tahay bay yidhahdeen. Mimaa kii xaggiisii quluubtayadu waa ka galaysan tahay, tadcuuna aad noogu yeeraysaan ilayhi xaggiisa oo ah Ilaahay keliya ha la caabudo, qalbigayaga ma geli karo bay odhanaya. Wa fii aadaanina dhegahayagana waxaa ku sugan waqrun culays baa ku sugan, dhega jignaan dhegala'aan baa nugu jidha bay leeyihi, waxaad noo sheegaysa aanu ka dhegala'nahay. Wa min baynina wa baynik, annaga dhexdayada iyo adiga dhexdeennana xijaabun teed adag baa ah, waxaad sheegaysa aanay noo soo gudbayn. Ee facmal ku camalfal, ee macnaha fii diinaka diintaada ku camalfaloo ku dhaqan. Inanaa annaguna caamiluun kuwa ku camalfalay baanu nahay diintayada, waxba isuma keen jiraan, ilaahaga caabud. Annaguna waxay leeyihiin shirkayaga asnaamtayada ayaanu wadanayna. Allah mustacaan. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahay, inamaa ana anigu, inamaa ana anigu waxaa nahay oo keli ah basharun aadami milukum idinkoo kale ah, yuuxaa waa la waxyoonaya ilaya aniga xaggayga, intaa keliyaan idinkaga duwana. Yuuxaa waa la waxyoonaya ilaya aniga xaggayga annamaa ilaahukum macbuudkiinnu ilaahun ilaah inuu yahay waaxidun oo keligiisa, fastaqiimuu toosnaada ilayhi allaha xaggiisa u toosnaada oo keligii caabuda, wastakfiruu dunuubtiinnii horena Ilaahay dembidhaaf ka weydiista. Wa weylun halaag lilmushrikiin kuwa gaalada ah ayaa halaag u sugnaaday oo Ilaahay cibaadadiisa cid kale wax ugu daray. Aladiina kuwii weeye mushrikiintu laa yu'tuuna aan la imaanayn azakaata sakadii aan bixinayn, walxaale hum iyaguna bilaakhirati aakhiro hum iyagu kaafiruun kuwa ku gaaloobay ah. Ina aladiina kuwii iyagu aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay oo Ilaahay ku caabuday alsaalixaat alacmaal alsaalixaat acmaasha suusuuban, lahum iyagu waxay leeyihiin ajrun abaalmarin bay leeyihiin hayru mamnuun mid laga gooyo hayrkeeda, abaalmarin iyo janno weligood aan ka go-ayn ayay leeyihiin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala rasuulka Ilaahayow waxaad ku tiraahdaa oo gaalada aad u sheegtaa, anigu waxaan ahay dheh bashar bini aadan idinkoo kale abaana. Mararka qaarkood waa iyaga odhan jiray maxaad nagaga duwan tahay, aadami annagoo kale abaa tahay, waxaad sheegaysaa been weeye, waxba nama dheerid, waa iyaga odhan jiray. Markaas Ilaahay wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salatu slam waxaa ku tidhaahdaa mid waa runtiin bashar idinkoo kale baana, laakiin waxaan idinkaga duwanahay yuuxaa ilay, aniga Ilaahay xaggiisa la iiga waxyooday. Waxa la ii waxyoodayna asal waxaa u ah annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, macbuudka mudan inaad caabudaan inuu yahay ilaah keli ah. Waa nuxurka sideeda la isku hayey oo ambiyadoo dhan Ilaahay ka soo diray, Ilaahay keliya ha la caabudo iyo maya ah Ilaahay cibaadadiisa cid kaleaan wax ugu daraynaa. Taasna waa mid la diiday oo lagu ba'ay. Wuxuu ku yidhi Allah ku leeyahay nabiga calayhi salatu slam waxaa ku tidhaahdaa war ilaahaas u toosnaada oo istiqaamadu waxa weeye Ilaahay caqiido saxiixa iyo camal saalixa in lagu caabudo, iimaanka ka gadaal qul aamantu billaahi uma istaqim, wuxuu qofku rumeeyey inuu ku toosnaado Ilaahay keliya uu caabudo subxaanahu wa tacaala. Dunuubtiinni horena Ilaahay waa idin dhaafayaa, war Ilaahay dembidhaaf ka weydiista. Halaagna waxaa iska leh kuwa mushrikiinta ah oo shirkigiibaa mar kale looga digaya, Ilaahay cibaadadiisa kuwa cid kale wax ugu dara. Kuwaasaa la sifeeyo, waxaa la yidhi waa kuwa sakada aan bixin, waa kuwa aakhiro beeniyey oo aakhiro aan rumaysnay. Aladiina laa yatuuna zakaa, zakada culimmada in badan waxay leeyihin waa sakadii caadiga ah, maxaa yeelay gaaladu haddee zaka ma bixiyaan, sadaqana ma bixiyaan, waxay bixiyaana Ilaahay dartii uma bixiyaane, dan uunbay ka leeyihiin, adduun uunbay wax ay ku raadinayaan. Zakadii ahayd Dahirnaantana waa lagu fasiray, aladiina laa yu'tuuna azakaa, dahirnaanta nafta shirkiga iyo caqiida xumada iyo macaasida laga dahirana kuwa la imaanaya ma aha, oo naftoodu haddee way wasakhayeen. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha ayaa markaa la mid noqonaysa. Aakhirana Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi kuwa ku kufriye weeye. Markaasa Ilaahay ka warramay, mar haddii gaaladii laga warramay, muuminiintiina Ilahay waa ka warramay subxaanahu wa tacala. Kuwa iimaan iyo camalka saalixa laga helay, iyaguna Ilahay agtiisa waxay ku leeyihiin abaal aan weligiis ka go'ay, waa abaalka jannada ah. Qul waxaad tidhahda rasuulka Ilaahayo, innamaa ana anigu basharun aadami baan ah oo milukum idinkoo kale ah. Hooyo iyo aabbaa dhalay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idinkaga duwanahay, yuuxaa waa la waxyoonaya, ilaya aniga xaggayga waxaan lii waxyoonaya, annamaa ilaahukum macbuudkiinu ilaahun ilaah inuu yahay waaxidun oo keli ah bas. Fastaqiimuu toosnaada, ilayhi ila Allah, Ilaahay xaggiisa u toosnaada oo keligii caabuda. Wastakfiruuhu, Allahna dembidhaaf weydiista. Waweylun halaag lilmushrikiin, kuwa gaalada ah ayaana halaag u sugnaaday oo Ilaahay cibaadadiisa cid kale wax ugu daraya. Aladiina kuwa weeye laa yu'tuuna aan la imaanayn azakaata, dahirid nafta la dahiro oo caqiida xumo iyo kufri iyo macaasi laga dahiro, ama sakadii caadiga ahaydba aan bixinayn. Walxaali hum iyaguna bilaakhirati aakhiro hum, damiiru fasligaa waxaa loo soo celiyey waa towkiid, waa adkayn, mar kalea macnaha la xoojinayo. Hum iyaga uunbaa waxay yihiin kuwaas kaafiruun, kuwa gaalo ah oo aakhiro macnaha ku kufriyey. Walxaali hum iyaguna bilaakhirati aakhiro hum iyaga uun kaafiruun, aakhiro kuwa kufriye weeye. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wacamiluu saalixaati lahum waxay leeyihiin ajrun abaalmarin hayru mamnuunin ay hayru maqtuucin canhum. Mar haddii la galo jannada, goyn iyo in laga dhinto iyo in lagaa qaado iyo in lagu diido iyo midna ma jidho, abaalkeedu weligii waa soconaya. Allah wuxuu yidhi qul waxaa tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, a innakum idinku gaaloy latakfuruuna ma waxaad ku kufrinaysaa, biladii allihii miyaad ku kufrinaysaa, khalaqa abuuray, alarda dhulkii abuuray, fii yowmayni 2 maalmood gudahood ku abuuray. Watajcaluuna ma waxaad u yeelaysaa lahu lilaahi andaadan, kuwa Ilaahay u dhigan oo Ilaahay aada la simaysaan oo aad Ilaahay la caabudaysaan miyaad Allaha u yeelaysaan keligii dhulka abuuray. Daalika Allahaas kaas dhulka labada maalmood ku abuuray rabbulcaalamiin, uunka oo dhan allihii rabbiga u ahaayo isagu abuuray oo maamulayo iska lahaa wey. Wa jacala Allah wuxuu yeelay fiihaa arlada dhexdeeda rawaasiya buuro waaweyn, min fowqihaa arladii dusheedii buuro ayaa Ilaahay ku fariisiiyey oo ku cusleeyey. Wa baaraka Allah waa barakeeyey, fiihaa arladii dhexdeediina Ilaahay waa barakeeyey. Bini aadan wuxuu u baahnaa oo dhan ayaa Ilaahay dhex dhigay oo ay ku noolaan lahaayeen. Waqadara Allah waa jaangooyey fiihaa arladii dhexdeeda aqwaatahaa quudyaalkeedii, wixii laga cuni lahaana Ilaahay waa ku jaangooyey oo waa ku diyaariyey. Fii arbacati ayaamin, fii tamaami 4 ayaamin, 4 maalmood dhammaystirkood ayaana arrimahan dambe Ilaahay uu ku dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Macnaha arladiina 2 maalmood baa Ilaahay ku abuuray, arrimahan kaloo laga soo warramana 2 maalmoodoo kale ayaa Ilaahay ku abuuro ku diyaariyey. Sawaa'an xaal ay yihiin kuwii siman ayaamahaasi, lisaa'iliin kuwa waraysanaya ee u simano macnahooda ay wada fahmayaan, oo ayaama ee 4 maalmood oo caadi ah inay yihiin. Icraabyo kalena waa la geliyaa oo qaar kale waa mari doonaa insha Allahu tacaala. Allah wuxuu yidhi uma dabadeedna istawaa Allah waxa uu ka saramaray ila asamaa'i, samadii ayuu ku istawoodo Ilaahay ka saramaray. Walxaali hiya iyadoo dukhaanu qaac iyadoo ah, qiiq iyadoo ah markaas. Faqaala markaas Ilaahay wuxuu u yidhi laha arladii walilard iyo dhulkiiba i'tiyaa imaada dawcan ay taa'iciina xaalaatihiin kuwo Ilaahay ateecaya, ow karhan ama kuwo khasban idinkoo ah ay mukrahatayn. Qaalataa waxay yidhaahdeen labadoodiiba iyagoo Ilaahay toos ula hadlaya, ataynaa Ilaahaya waanu imaanaynaa daa'iciin xaal aan nahay kuwa ku adeecaya.
Faqadaahunna Allah ay fasayarahunna, Ilaahay wuxuu ka dhigay samaawaadkii sabca samaawaatin, samooyin oo toddoba ah, fii yowmeyni, 2 maalmood gudahood. Wa waxaa Allah wuxuu u waxyooday fii kulli samaa'in, sama walbana Ilaahay wuxuu u waxyooday amrahaa, taladeedii, malaa'igteedii, shaqadeedii, xidigaheedii, wax allaale wixii Ilaahay ku abuuray. Wasayannaa, waxaanu ku qurxinay assamaa'a, samadii addunya ee dhoweyd, bimasaabiixa, ee nalal ayaanu ku qurxinay, waa xidigaha inoo muuqanaya. Wa xifdan, waxafidnaahaa, waanu ilaalinay samadii adduunyada, xifdan ilaalina waanu ilaalinayo, shayaadiintii jinkii baa laga ilaaliyey. Daalika, sidaa Allah wax u abuuray, arrimahaas laga soo warramay abuurtaasi, taqdiiru lcasiizi alcaliim, Allaha adag oo cid walba ka adag oo qaalibka ah, cilmigana badan, jaangoyntiisii weeye. Aayaadkan Ilaahay wuxuunu kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala arlada iyo samada abuuritaankoodii. Aayaad dhowra Ilaahay wuxuu ku sheegay fii sittati ayaamin, 6 maalmood dhulka iyo cirka Ilaahay inuu ku abuuray iyo cirarkao dhan. Aayaadkan marka waa aayaadka lagu kala bixiyey arrintii. Lixdii maalmood ayaa la kala saaray. Labada maalmood ugu horreeya Ilaahay wuxuu yidhi dhulkiibaa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Labada maalmoodoo ku xigay dhulka sidii loogu noolaan lahaa iyo barakadiisii ayaa Ilaahay ku abuuray iyo quudkiisii, webiye miya, biyo miya, dhir miya, ciid maxaan ku wax soo saaraysa miya, si allaale sidii loogu noolaan lahaa ayaa Ilaahay ku diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Halkaa 4 maalmood baa ku tegey. Lixdii labada maalmood oo ka hadhayna samaawaadkii baa Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala, oo toddoba samo Ilaahay uu ka dhigay ayaa Ilaahay ku diyaariyey. Qul waxaad tidhahdaa ainakum idinku latakfuruuna, ma waxaad ku kufrinaysaan gaaloy, biladii allihii khalaqa abuuray alarda dhulka abuuray, fii yowmeyni, 2 maalmood gudahood ku abuuray. Watajcaluuna, ma waxaad u yeelaysaan lahu lilaahi andaadan, kuwa Ilaahay aad kala mid dhigaysaano cibaadadiisa aad cid kale wax ugu daraysaan. Daalik, sidaas Allaha wax u abuuray, rabbulcaalamiin, uunka oo dhan, makhluuqaadka oo dhan rabbigoodii weeye. Wajacala Allah wuxuu yeelay fiiha arlada dhexdeeda rawaasiya, buuro waaweyn, min fowqihaa, arladii korkeedii. Markii arlada Ilaahay uu abuuray kadib baa buuraha sida tigmada oo kale lagu fariisiiyey. Wa baaraka Allah waa barakeeyey fiiha arladii dhexdeeda. Ilaahay waa barakeeyey mid haddee wax kasta oo bini aadamka u baahan yihiin Ilaahay waa ugu diyaariyey noloshooda. Waqadara Allah waa jaangooyey fiiha arlada dhexdeeda aqwaatahaa, quudiyaalkeedii wixii laga quudan lahaana Ilaahay waa ku jaangooyey. Fii arbacati ayaamin, fii tamaami arbacati ayaamin, 4 maalmood dhammaystirkood. Labadii hore macnaha 2 maalmood oo kale ayaa arrimahan Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Ee ma aha 4 maalmood oo hor leh oo waxay ka dhigantay adigoo yidhaahda halkaanaan ka tegayo ilaa meel hebla waxaan u socday 2 maalmood, dabeedna meel hebla kalaan tegayo iyadana waxaan u socday 5 maalmood. Labadii maalmoodoo hore macnaha waa kugu jiraan wey. Fii arbacati ayaam, fii tamaami arbacati ayaamin, ayaamahaasoo sawaa'an, ama warkaas waxaa loo sheegayaa inay fahmaan sawaa'an ayaamahaas inay yihiin kuwo u siman ee fahamkooda, lisaa'iliin, kuwa waraysanaya oo leh arlada sidee Ilaahay u abuuray, intee Ilaahay ku abuuray. Waqtigaa ina ka dhacayo icraabo kale ayay culimmadu geliyaan, waa ka gudbaynaa marka. Uma istawaa, istawaa bimacnaa culimmada salafkii waxay u badan yihiin istiwihii caadiga ah in lagu fasiro la yidhaahdo istawaa, Ilaahay wuxuu ka saramaray ila asamaa, samadii ayaa Ilaahay ku istawooday subxaanahu wa tacaala. Laakiin mufasiriinta qayb badan baa waxay istawaa ilaa hadday ku gudubto bimacnaa qasada oo kale wey. Ilaahay wuxuu u qastay ila samaa'i, samadii. Isaguna waa tafsiir jira oo qofkii ku fasira laguma bidcayn karo, laakiin sida culimmada muxaqiqiinta ay yidhaahdeen istawaa tii caadigaad in loo daayo ayay ku fiican tahay. Walxaali hiya arladiiyo samadiiyo dukhaanun qiiq ah, markaas qiiqaas meeshuu ka yimid iyo wuxuu ka samaysnaa Ilaahay baa yaqaan. Faqaala laha Allah wuxuu u yidhi samadii walil ardi iyo dhulkiiba i'tiyaa imaada dawcan ay taa'icatayna xaalatin kuwa Ilaahay adeecayo aan cidina khasbin, ow amase karhan mukrahatayna xaalaatihiin kuwa la khasbay. Qaalataa waxay yidhahdeen ataynaa waanu nimid daa'iciina xaal aan nahay kuwa Ilaahay adeecayaho aan cidinana khasbin.
Ayaan awaamirtii Ilaahay fulinaynaa. Faqadaahunna, Allah wuxuu xukumo, macnaha uu ka dhigay samaawaadkii, sabca samaawaatin, samooyin oo toddoba ah, fii yowmeyni, 2 maalmood gudahood. Waa lixdii labadii ka harsanayd. Waxaa Allah wuxuu u waxyooday fii kulli samaain, samo walba dhexdeeda, amrahaa, taladeedii iyo maamulkeedii. Wazayannaa, waanu qurxinay, asamaa, samada adduunya ee dhoweyd, samada adduunyada, bimasaabiixa, nalal ayaanu ku qurxinay. Wa xifdan, wa xafidnaaha, waanu ilaalinay, xifdan, ilaalin. Daalik, sidaas maamulkaasina, taqdiiru lcasiiz, allihii qaalibka ahaa jaangoyntiisii weeye, alcaliimi, ee cilmiga badnaa. Wabilaahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.